Kibirka iyo isla weyninka wax wanaagsan ma aha. Burcid arrintuu sameeyey si deg deg hadduusan apologize uusan ka bixininna, waa mid asaga uu eedi doono, aayihiis dambena uu eedi doono. Bal fiidiyogan wax yar la dhegeysta.
Salmo Maxamed, waa la aalamiiteynaya abaa. Haddaada aalamiiteynaya, waa ku fasaxayna.
Waa ku salaam, Burciid.
Waa kaa qaad, waa la aalamiiteynaya.
Aniguna ku salaamada isu walaalo.
Block saara saaxiibaal, block saara, ilaa yaraa la block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoore igu wada. Waa ogtahay in la aalamiiteen. Ani salaan maxay ii goysaa qooro sayse mar kale ii dhibin, block ku macsalaamay.
Hadday saan social media tahay xaalkeeda, qof dambe oo TikTok isticmaalo inaan qolkiisa u koreynin, sababtoo ah waxa liigu liidayo waxa weeyaan gacmo la-aanta ina sida aan ahay maanta, naafanimada aan ahay, waxaan maanta ahay Ilaahay yacni ii xaqiray inaan maanta saan noqdo. Adinkana Ilaahay wuu idinka dhigi karaa, laakiin dhib ma lahan. Marka aan dadka baahiyaha gaarka qabo waxaa leeyahay, dadka baahiyaha gaarka qabo isgarabsada. Maanta dadka yacni lixdooda lixaataamka eh inayna rabaan, yacni maanta inta meeshaana ka arkay inaysan rabin. So anaga le yacni isku dhadhajinayna maahane inaysan rabin intaa ka arkay. So dhib ma lahan, wax kasta Ilaahay aa noo qor, wax kasta Ilaahay baa ii qor. Ani maanta inaa saan noqdo oo yacni saan lay bahdilo, marka dhib ma lahan. Insha Allah dadka baahiyaha gaarka qaba isgarabsada. Waxaa idin leeyahay hore u socda, dhib ma lahan. Burciid ana waxba kama qabaabta, guuleyso weligaa, dhigaa u sarey. Ani maxaa la block-ga saartana wax dhib uma arko. Kole adile dhib kula tahay, iska iska hore u soco, hooshaada sii wado.
Kasta oo garaad leh, qof kasta oo aqli leh wuu fahmi karaa. Burcuud gabadhan afkuu qabanaya, hadafka ay rabtay maaragtay waxay meeshan usoo qabsatay ay rabtay inay ka hadasho ayuu u diiday oo ka maran habaabinaya. Way u soo qabsatay, way salaantay, kabacdina waxay rabtay waxyaabo kale inay kala hadasho. Dabcan sidaa u malaynaya, waxay rabtay inay dhahdo dee mataqaanaa game aan kula dheelo, maadaama game dheshid wax noocaasa. Koley dana kale kama soo gali karaan qofkan asaga macnaha dhiman dhimanka ah. Gabadha afkuu qabtay oo macnaha laag waa dareemaysaa gabadha inuu cama joojinayaba, ma fahmaysaa? Uu ogolaan la'ya inay hadashabo. Waa ku salaamay, gym-aa lagu jira, waxaa la qaadayaa salma salaan sameysan wastaji gym-kaaga wase si caadi qofka la hadal. Salaamu calaykum baa lagu yiri, wa calaykum salaam abti, waa ku salaam, salaanta ka qaad. Kabacdi waxa ka hadlaysa ka hadal. Waxa uu raadinayaa laba mid waa asaga. Waxa uu raadinayaa gabar kaamirada furato oo macnaha maaragtay kac fadhiiso oo fiiriyo rabaa marka surwaalka xiran tahay, markay fadhiisato surwaal ku dhegay waxaas.
Marka waa fit, bravo, si fiican aad u diyaarsan tahay. Okay, iskuwaala intee joognaa? Qoftaa meel khatari joogtaa buuxida muud ka soo bax. Intee joognaa? Soomaaliya ma hadlayna.
Dal xunoo qasiis ah waaye, wax kale ma uu rabo. Gabar wuxuu rabaa gym-ka la qaqaado oo macnaha maanta dhan badboodo, laba boodo, xabadkeeda badboodo, waxaasuu rabaa. Ma uu rabo wax kale.
Maasha Allah, labo, maasha Allah.
Ma uu rabo wax kale. Waa dadka mataqaanaa loo yaqaano waay, ma fahmaysaa? Like inaan ku sheego mara afka Ingiriiska inaan ku sheego ma rabe. Dadka waxaa waxyaabaha noocaasa dareenkooda ku kaca waay. Gabar yar badbooda iyo gabar yar sii jeeda iyo gabar wax sanad wuxuu dareenkooda ku kaca waay. Kabacdi gurigu tagaya, fayduuro galaya, waxay fahmaya fahmaye. Bastard baa tahay niyo, bila akhlaaq ah, iimaan laabo ah, weliba xushmad aanan aqoonin. Dadka caanka ana maxaa igala caan xay isyaan caan caanimo maana. Qof bila aadan oo adigoo kale toolo ah waay. Sida adigu u rabto in laguu karaameeyana u rabo in loo karaameeyo. Hadda how do you feel videogan anaga kaasoo sameynay? Ciyaalka comment leyda ahna, saaxib yaal, waxaa leeyahay ninkaas waxa uu sameeyey shaqaa laga qabtay. Kibirka wax wanaagsan maahan. Kibir jibeyna meesha ma jooga. Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.
Muuqaalka ila daawada, asxaabe.
Waa ku salaam, Burciid.
Waa kaa qaad, waa la caalamiiteynayaa.
Aniguna ku salaamada isu walaalo.
Block saara saaxiibaal, block saara, ilaa yaraa la block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan.
Horta waa idin salaamay dhammaantiina. Salaan kadib, horta muuqaalku waa soo dhamaysteen, waa soo daawateen. Anigu muuqaalkan waxaa usoo qaata, muhiimadda usoo qaata waxaa waaye, horta Abti Burciid qolkiisa waxaa u tagay taageeranimo, xushmad ah uu haayo, taageero ah taageero. Yacni waxaa isdhahay maanta salaam, maadaama uu dad badan soo qaqabanayay, saas awgeeda gastigiisaa galay inuu isoo qabtaa rabay, yacni waas inaa salaamaa rabe. Laakiin salaanta aa salaamayba haddee block liigu bedelay oo yacni salaanta xushmad ee iga ahayd, yacni salaam isdhahaya maanta qofaa taageero u ahay, laakiin taageeranimadeeda xaggaana ku naqsado. Wallaahi ani weligay inta qof social media ku jiro page-kiis inta kore weligay maana salaamin, laakiin waxaa isdhahaya Burciid salaam, Yacni taageero xushmad ah u qabo awgeeda aan rabay inaa u salaamo. Hadday yacni noqotay markaa u koray oo inuu igu dhaho yes, igu soo noqonin, block ha layga saaro, yacni way idhibay maalin kasta qolkayga imaane. Ani horta been ma idin sheegaa, weligay qof qolkiisa ma tagin, qolkiisana weligeyga maana tagin. Maanta iyo koo way ahayd. Waxaa isdhahay salaam, yacni qofaa taageertid waaye, qofaa big fan u tahay waaye. Laakiin hadday saan tahay sheekada oo taageeranimada oo qofka xushmad ah u salaamayay, abtinimo iyo waaridnimo ah u salaamayay, hadday saanta block liigu bedelaayo, mar ani xalaal caleyg, dhib ma u qabo. Laakiin waxa aniga yacni dhibaato igu hayso bahdilka lay bahdilay iyo eraya wuxuu igu dhahay block hala saaro. Ani xushmadaa u kora qolkiisa, yacni gabdhaha soo korayaan si ula hadlaayaan rabay inuu igala hadlo si xushmad lahaa u salaamay, wax xun kumaana dhihin, mana ka filanayn Burciid inuu saan igu sameynayo. Laakiin dhib ma lahan, wax kasta way dhacaan. Soo ma isdhehaynin yacni qof social media ku jiro asaan kuu gali doono. Laakiin ani waxaa isdhahayaa dadka social media ku jiro ma xiiseeyaan dadka baahiyaha gaarka qabo. Markasta waxay rabaan dadka yacni lixdooda lixaataanka ah. Ani maanta yacni waxaa isdhahayaa sida oo yacni maxaa la dhahaa, maanta muuqaaladeeda TikTok waa aragtay, meel kasta waa liisoo share gareynoyaa, waa liisoo meeting gareynoyaa. Ma aqaano, ani shukaansi iyo sheeko uma korin qolkiisa, inaa salaamo una u koray, inaa taageero u ahay unbaa u koray. Yacni weligeena qol qof inta oo leeyahay inaa tago maana ku dhiirinin inaa saan sameeyo, inaa salaamo. Yacni waxaa isdhihi jiray dadka social media ku jira ani qolalkooda ma jecel inaan koro, sababtoo ah yacni waa ka cabsadaa mararka qaarkood. Waxaa isdhahaa ama waxyaabo xun ku dhahaan ama yacni ereyo xun ku dhahaan. So like maanta waa ku quusa qaatay. So Burciid igula hadlay awgeeda qol dambe inaan koreynin, aan maxaa la dhahaa, qof dambe caan qolkiis inaan koreynin, qof dambe oo yacni live ku jiro inaana qabsanayn, aana dhex galaynin. Waa igu balan, waana igu axdisay. Liila hadla maanta awgeeda bahdilka laygu sameeyay. Ani maanta xalaal caley waxaa yacni u koro qolkiis inaa abtinimo, waalidnimo inaa u salaamo. Laakiin hadday saanta sheekada, taageernimadeedana waa kala naqsanaa. Block-go isaaran anina wax dhibna uma arko. Inkastoo block-go waa la saaraa, haddana yacni dhib aa u arkana ma jirto. Marka hadday saan social media tahay xaalkeeda, qof dambe oo TikTok isticmaalo inaan qolkiisa u koreynin, sababtoo ah waxaa liigu liidayo waxa weeyaan gacmo la-aanta ina sida aan ahay maanta, naafanimada aan ahay. Waxaan maanta ahay Ilaahay yacni ii xaqiray inaan maanta saan noqdo. Adinkana Ilaahay wuu idinka dhigi karaa, laakiin dhib ma lahan. Marka aan dadka baahiyaha gaarka qabo waxaa leeyahay, dadka baahiyaha gaarka qabo isgarabsada. Maanta dadka yacni lixdooda lixaataamka eh inayna rabaan, yacni maanta inta meeshaana ka arkay inaysan rabin. So anaga le yacni isku dhadhajinayna maahane inaysan rabin intaa ka arkay. So dhib ma lahan, wax kasta Ilaahay aa noo qor, wax kasta Ilaahay baa ii qor. Ani maanta inaa saan noqdo oo yacni saan lay bahdilo, marka dhib ma lahan. Insha Allah dadka baahiyaha gaarka qaba isgarabsada. Waxaa idin leeyahay hore u socda, dhib ma lahan. Burciid ana waxba kama qabaabta, guuleyso weligaa, dhigaa u sarey. Ani maxaa la block-ga saartana wax dhib uma arko. Kole adile dhib kula tahay, iska hore u soco, hooshaada sii wado.